Nin walba deegaanka ku filaado.
Sax.
Su-aasha ninku garaajaha Garaa Ismaaciil usoo waday waxay ahayd Buur Madow baa.
Soo dhawow siyaada.
Marka ninkaa ninkaas usoo waday, moogtahay? Ninkaasina markii hore xabaddu Lascaanood ka jirtay, hadalkiisu meel buu taagnaa.
Haa, dee waa kii baryootamaya lahaa nabadda, waa kii waa nogaa.
Horta hadalkiisu meel buu taagnaa, hase ahaatee hadalkiisu meeshuu taagnaa markii hore.
Maya, dalkii inuu yimaadaa buu rabaa, cafis buu soo dalbanaya Muuse inuu cafiye moog dalkii yimaaduu doonaya moogti. Marka isagoo iska raalli kama aha.
Dee inaadaro fiiri, hadda markaan labadan isku dhacno, hadda markaan labadan isku dhacno, dee inaan qof kale kuusii fuulo Soomaaliyeed xaq kuguma lihi, waa inaan shakhsiyaanta
Boqorka markii hore si wanaagsan buu wuxuu wadaye, cimaamada ka dhacday markii dambe.
Ma garan. Maalin dhawood waxaa ugu hadlay ninka la dhaho beelaha fayeenka beelaha.
War Cismaano, wararkan cusub meed haynin ee odaygii lasoo qarxiyey Muuse dagaal buu gelinayaa nimanka Habar Jecle, warka ma haysid?
Dee wararka waan dhegeysanay, laakiin way ka diideen baa laygu dee shir afar qodob bay hordhigeen baa layidhi kawdhi.
Arrintaasaan maqlay anigu ni waxaa jirad laga duubay isagoo dagaal gelaynaa, Garxajisna la dagaalamaya, doorasho ma jirto, waa ku darsanaya.
Haa, way jirtaa arrintaasi, dee waabuu sheegayba, dee waabuu kaga qudbiday taa, warkaa waa la hayaa inuu yidhi qaybina doorashay rabtaa, qaybina dagaal bay rabaane, isku soo raaca mid, ma garatay, mid isku soo raaca.
Wareer, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
War wuxuu yidhi Garxajis waa la dagaalamaya niyo.
Lacagtii doorashada lagu gelayayna maba hayo buuri, ma garanaysaa, badh maba hayaba, badh maba la hayaba, marka already garan.
Codku ku leeyahay Garxajis baan la dagaalamayaa, ma haysaa walaal? Balnooshi kaamaan arkin.
Haa, Kiliibkaas waaba laga soo qarxiyey isagoo Muuse isagoo saas leh.
Laakiin waxaan arkay kuu leeyahay de midun isku raaco, inagunbuu inoo waday dee baan filayaa ama doorasho ama dagaal.
Inagu waa yade.
Nin odayga caloosha weyn leeyahay ood weyne ka khudbadanaya lahaa Muuse ha loo kordhiyo oo doorasho yaan la qabanaya, dalkaa la difaaco.
Waa jin dagaaga
Ayga aygu dhalay waa qolama, waa qolama
Horta ninka la yidhaa horta ninka la yidhaa horta ninka la yidhaa Cismaanow,
ay dhalay naclaadiga hooyada
annagu horta anigu waxaan doonaya inaan ka hadlo horta dee golo Habaryon isugu timi ama dee Garxajis isugu yimaan doonaya arrintaa inaan kaga hadlo.
Haye.
Horta haddaan anagu beesha Cali Siciid nahay, ilma adeerayaal, halkan waa kasii sheegay, dee kale way dhegeysanayaan. Qabiilaan kala nahay iyo dee deegaamaan kala degnaa iyo jifooyin. Magaca Cali Siciid oo la wada sheeganayo hadda wixii ka dambeeya inaad waa lagu kala degay, ma fahamtay?
Waay.
Nin walba jifadii uu yahay unbuu ka hadli karaa ama uu sheeganayaa.
Waay.
Cidda u ololeysa Muuse Biixi annaga reerkayaga waa la yaqaanaa, waa jife Cali Siciid ka mida.
Maxaa dhacay inaad?
Cali Siciid oo dhan maaha, Cali Siciid dhakadaas kama saarna. Reerkuna imika wixii ka dambeeya wuxuu ku talagelaya inuu kala dego oo nin walba jifadiisa uu koro. Anu nin reer Xasana maanahay oo reer Samatara, marka dee nin walba jifadaada ha ka koro. Cidda ka shaqaynaysa in Cali Siciid la caayo la yidhaahdo xaggan ay soo mariyeen Muuse Biixina, dee waa la garanayaa. Marka arrintaa waxaan doonayaa qol kale inaan la eegtay hore inoo wada, laakiin ninka oodayna ka hadlay anigu ma garanayo. Cidda dee Muuse Bixi daba socotana anagu ma daba soconno.
Waa qolama ninkaas Haniya inaad ninkaa Oodweyne ka hadlay wasakha lahaa Muuse doorasho waxa weeye Muuse Muuse sii fadhiya meesha, madaxweynuhu sii fadhiyo, madaxweynuhu si wanaagsan buu shaqaynaya.
Inaadan horta waa Siciid.
Ya.
Waa Siciid baan u malaynayaa ninku, oo waa Garxaji Siciid. Laakiin anu mid baan ku ogahay, midaan ku ogay waxa weeyaan nimankanu isagoo marka dambe waslad ruugaya baa la arkay oo lasoo sawiray. Marka waa tim basto oo foolxumo badana sawirka laga qaaday.
Ninka waslada rugaya isaga sawirkiisii waan hayaa sawirkiisii.
Niyo nimanka reer Xuseen anigu salaam baan u taagay nimanka Habar Yoonis reer Xuseen.
Sawirkiisii waan hayaa.
Beri baa waxaa dhacday mid reer Xuseena laga fadhiisan waayey, wuu biqdaasuu guray gebigiisaba, intay soo qabteen bay laba diblow xidheen. Niyow sidii reer Xuseen nin walaba ninkaaga waxaa sameeya xidha, jeelal yarar baynu samaysana, ragga layn mayna, laakiin waynu xidhaynaa. Waayo wallaahi odaygaa yar akhlaaqday baran reer Xuseen, nimankaas waa laandheerayaal, dub uma soo hadlin, geed bay ku xidheen. Maadaa iswalwalaya bay dhiraan arrimaha Garxajis ka hadlaya, war kaalay toosba geed ugu xidheen. Marka kaas waa jin dagaagayn adeer. Waana maxay hatay dadkaa la iska haystee la maandooriye weeyaan. Hadalkiisu meel gaari waay, talaa ka gooda isaga, isaga afkiisa Muse ka odhan kara doorasho ma jirto. Imikuu baryotamay uu leeyahay dagaalkaa laygu raacay, lagugu raaci maaye. Haddaad qashar rididnaada lagu soo jiidaya ayaalka doontidaad ka socda.
Waa ninku waa Muuse Caraa baa lagu leeyahay.
War Habar Jecladii maxay yidhaahdeen ninka la yidhaahdo Cusmaanow Sultan?
Yaniyo habar jecladu inaan way kala socdaan, qaar si wanaagsan bay u hadlayaan oo dee maasha Allah si caqli leh oo yani ay dee kugula hadlayaan, moogti caqli wanaagsan bay kugula hadlayaan. Qaarna inaad dee Waxa weeye afkii waxaan dantooda ahayn bay ka hadlayaanoo
Niyo Maxamed Abakorka wey nimanka maaragtay, nimanka Sacad Muuse Sacad haysta.
iyagoo oo dhinaca Xukuumaddii xambaarsan, maskaxdii reer galbeedka, afkii reer galbeedkay kula hadlayaan.
Dee waa kuwa Burcad degade Maxamed Abakorka waa kuwa jeegaanta sameeyey.
Isdifaaca. Ceerigaaba waxa weeye Midimka halkan nagu soo furay wuxuu yidhi Ceerigaabaan qayb leenahay, qaybteedaanu difaacanaynaa, idinkuna qaybtiina difaacda. Wuxuu ka sheekeeyey waxyaabo kale halkaa.
Ay odayaashu maxay ku yidhahdeen markay u jawaabeen Muuse?
Ya.
Muuse Biixi odayaashu markaa maxay yidhaahdeen? Lee wuxuu yidhi dagaal gala oo saargu aan maqlay laga soo qarxiyey, dee laga soo duubay.
Dee horta niyo siduu u galay waynu ognay, weliba gurigii Faysal Cabdi Bootaan buu ku hor ciyaari, ma garatay?
Inaa lillahi raaji.
Damiir ma leh, waa bilaa damiir weyn. Ya innagaba sidii loo soo dhaweynaya arkaa, weliba dee soo dhaweyntu ma xume, afxumada inta yani waxa weeye in la yidhaahdo sii fadhi iyo waan kugu iyo waan kugu
War reer Oodweynaniyo Oodweynaniyo dad waxaa jooga dad gaajaabaa jooga.
Dad intee joogo lah.
Dad dhintay baa jooga, dad xaasidiina baa jooga, dad nolosha ka dhacay baa jooga, kuwa Cabdiraxmaan Cire lugaha ku dhegan ee isku reerka yihiin, isku jifada yihiin, waxaasoo dhan baa buuxa. Oo waxay hilib baad u tuuraysaa, waslad baad u tuuraysaa, sida iyagu ku boodaya, lacag yar baad siinaysaa, caytan baad ka odhanaysaa. Waa baahida iyo gaajada iyo fakhriga Oodweyne yaalla iyo dadku siday u dullaysan yihiin baa keenaysa, ma garad? Wuxuu doonaa buu sheegayaa qofku, wax yar baa la siinaya, lacag yar baa la siinayaa. Dee Habar Yoonis iyo hungurina waad ogtahay. Cabdiraxmaan Ciraa bay ku leeyihin madaxweyne ma noqonaysa, wasiir baan qaadanaynaaye, wasiiru Muuse Bixirna siinayaa, wuu noo fadhiyayaa meesha, adigu madaxweynaha noqon. Bal ka war dadka saa u fakeraya marka reerkan iyo
Oo inaadeer Siciidow, waree Siciid,
iimaanlaanta way ku dhasheen niyow Cismaano. Wallahi waxba lagama qaban karo.
Waxaan maqlay Waxaan maqlay ina Sulub halkii waxaa la gelinayaa odaygii yaraa ee Saleebaan Gaal baa la gelinayaa, kadibna wuxuu ugu dhufanayaa baa 2 sano. Marka anigu waaban yaabanahayba.
Ma arrintaa waa tii waa laga diiday, laakiin saas samee buu islahaa.
Haa, arrinkaasaa la karkarinayaa baa layidhi.
Waa idin salaamay.
Ma garan. Marka waxaan leenahay Cabdiraxmaan Ciro dadkiisa, Cabdiraxmaan Ciro, war Cismaanow, inaad runta marka lasu sheego.
Amuuniya soo dhawaada inaad
Cabdiraxmaan War soo dhawaada niyo.
Markaas
Horta niyo Cismaanow Sulda, marka runta lasu sheego, dee Cabdiraxmaan inaadeer jifadiisa ku dhegana, jifadiisa ha soo fasaxda marka hore, oo cidda ka daba qaylinaysa Muuse Bixi la socotaaba waa iyaga oo oo eryanaya habeen iyo maalin caay.
Waar Habar dhan baa ku dhegan, maxaa jifadiisa?
Habar Yoonis keliya ma
War Habar Yoonis oo dhan baa ka laalaata.
Maya.
Habar Yoonis oo dhan baa ka laalaata ee hunguri siisatay.
Kama laalaata.
Jifa keliya maaha, waa Habar Yoonis oo dhan.
Laalaata cidda Muuse
Guntaa guntu dhashay wallahi bilah.
War Habar Yoonis ma aha de, maxaa Habar Yoonis ugu qaadaysaa inaadeer? Bal waxaad sheegtaa qof aan jifadiisa hayna ku dhegan. Nimanka Isxaaq kuma dhegana, Muuse Caruur kuma dhegana, Cali Siciid kuma dhegana, oo ma caayaan, wax kama sheegaan.
Waa ninkan lahaa Muusow Muusow ku soo noqo oo Muusow dalku doorasho
Ma fahan. War markaa niyo soo ninka odayga ka hadha inaadeer, odayga ka hadha, dadka waa bal aan taageerna.
odayga Oodweyne waree Siyaad, odayga Oodweyne ka hadlaya lahaa Muusow waqti doorasho laguma jira ee waxa la joogaa waqti dalka la difaacayo, dalka la difaacaya, doorashada dib u dhiga ya madaxweynahana waan ku maalnay. Marka waxa weeye waa ninkaasiba nin Muuse Carabo adee imikadan, ma garatay? Marka inagiiba waxa weeye waxaynu ku qanacsanayba qayb badan oo inaga mid waxay ku qanacsan yihiin inay wasiiro noqdaan, ma garat? Oo Muuse wasiiru noqdaan. Marka intaynu han yeelanayno sida beelaha kale, Habar Jeclo, beelaha Habarawal, inanka Habarawal, wallaahi qaar badan baa igu yidhi Muuse adduunka aan ugu necebnay waxaanu ugu codaynay in Habarawal, beesha Habarawal noqoto kursiga fusho, la yidhaha Habarawal baa madaxweynaha. Inanka Garxajis ama inanta Garxajis kuma fikirayso taa, ma garat? Waxa weeye qof walba dantiisa iyo hadduu eego jeebadiisa waa dhibaato, calooshiisa waxa weye waa dhibaato wey. Midnibaa loo baahan yahay.
Madaxweyniba huwan buu noqday, huwantii lacag soo siinaya, xulay Ceerigaabo soo weeraraya. Maxaa warka ka jira?
Iyo
Ka baxdo soo dhaqna karka soo dhaq baash.
War bal horta innagu aynu ishagaajina Muuse bixintaynaan gaadhinba. Cismaanow Suldaan mayd maqlaya?
Muuse Bixi hawshiisu wataaye aadhade.
Muuse Bixi intaan la gaadhin.
Ayada ayada waxa kur lacagta la siinayaa Ceergaabo weeraraysa, Ceergaabo cid kale soo weerari mayse aadhade.
Horta Real.
Habar Yoonis la soo kala baxo. Habar Yoonis la soo kala baxo.
Been laskuma sheegay, horta been laskuma sheegay. Muuse Bixi, Cismaanow, waxaa la dhicisku inta midada loo soo siduu dhintaaba. Horta niyo intayna Muuse Bixi gaadhin, inagu gudaheenna bal aynu isku noqonno oo.
Oo dee Cabdiraxmaan waa nin siyaasi diblomaasiya, hadduu nin kale ahaan la beri horaa la cuni lahaa. Ee diblomaasinimadaaas iyo magaranaysaa arrimaha uu kala habeynaya iyo waxaas kusoo gaadhay halkaa niyo. Marka bal inagu ninkan Cabdiraxmaan dadkan ku dhegan bal horta hala sheego, yaa ninkan haysta, yaa caaya, yaa siyaasadiisa haysta, yaa ku dhegan, yaa Muuse Bixi uga soo horeynaya. Marka inagu aynu soo kala baxno, markaasay ka hadli karnaa Muuse Bixi arrimihiisa, laakiin inta gudaheena aynu isku dhegannahay, inaadeer anigu waxaan odhan lahaa dadka Cabdiraxmaan ku dhegan si cad ha loo sheego cidday yihiin. Xitaa aniga may jifadeyda noqdaan, la idhahda niyo reerkiina ninkan ku dhegan, hadda waan qaadanaya. Haddii lagu idhaa maanta reerkiina ninkan caaya oo ku dhegan oo habeen iyo maalin haysu ka fadhiisan waayo oo 24 erganaya, rag badan annagu aan isku reerno kasoo horjeedaa way jiraan oo diidani oo magaca guud aan wada sheeganaa, laakiin de anugu fikra kuma taageersan. Maanta haddii laga xidho oo la cadaabo oo la caayo, anigu kaa qaban maayo, kuma odhanayo ka daa, ku soco baan ku leeyahay, nin iyo naagba wuxuu doona ha ahaadee. Marka inagu inaan runta isu sheegno, war dadkan Cabdiraxmaan labada lugood haya wayna arkaynaaye aan la hadalna lahna dee dadka, war maxaa ka rabtaan dee ninkan odagama ee aad ku dhogantihiin? Isagana hadda wada tolkaas kala hadal oo ganacsaas ka habee. Ninkan odaygaa ay ku leeyihiin maalin kasta laangaab baa tahay Muse Cabdallah, annaga laandheere ah oo madaxweyne noqonayna. Dee aad noqotid ba inaadan kuguma haysane, horta xisbi keen dee barnaamijkeen oo siyaasad keen, marka halagu taageere. Marka Cismaan anu waxaan leeyahay odaygaa dee bal horta niyo dadkiisu yinaadeen waa taageerinaa, wallaahi waa wadnaa arrimihiisa, laakiin dee dadku inaadan ha taageeraan, reerku ha taageero, waa laga daayay niyo lugahan lagu dhegayay iyo buuqan la daba wado iyo lacagahan laga soo qaadanayo isaga dartiis ee lagu caayayo ee lagu karbaashayo ee uu ka shaqaysan kari laayay, wax ka qaban kari laayay. Waa nin diblomaasiya, waa nin fiican, nin ordaya hadduu ahaan lahaa sida gaboosaa la raamsan lahaa markiiba dhab oo la kala tuuri lahaa iyo magaranaysa raggii hore. Marka waxaan kusoo koobay waxa weeye, Cabdiraxmaan cidda ku dhegan ha la sheego Cismaanow, iyo cidda ka shaqayn kari laayay. Ile ninkaasun baynu haynaa maanta inagu inuu kursi inoo koro, cid kale ma hayna. Xisbigu wataa, dadkoo dhan baa wataa, waa la taageersay, hal isteeb baa uga dhaban kursigii fuulee. Inaade aniga hadday jifadeyda noqoto
Inaadan Cabdiraxmaan Tuurba waxa halkaa dhigay waa Garxajis Cabdiraxmaan Tuurba.
Inaadan Waxaan kusoo koobaya waxa weeye,
Garxajiska waxbaa ka khaldan.
Habar Yoonis baa dhigtay.
waan idin siinaya.
Horta Garxajis yaa la isku darine, reerka Habar Yoonis weyne.
Habar Yoonis weeye, Garxajis
Cabdiraxmaan Turna ninkii inta asagoo xilka laga qaaday halkaa laga saaray, ninkii xukumay yidhi dalka ka bax, Habar Yoonis buu ahaa. Reerka gebigooda wax waala waa Habar Yoonis, Garxajis kale kuma jiro. Runtaa la isku sheego.
Ciidagalaba ma dooranaa ama
Anigu maanta waxaan odhan lahaa Habar Yoonisay, dagaalkana Ceergaabana innagaa wadna oo lacagna nagu siiyey. Mar run baa doonaysaa mise been? Haddaba kartay Cabdiraxmaanna innagaa maanta muti kordhinta Muuse doonay wadna. Run baa laysku sheegayaa, yaan been laysku sheegin. Maanta xaqiiqdii baan ogahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Inaadan markaa Ilka Casa, inaadan markaa Daawud wuu idigu daba dhimanaya, waa maxay sidan?
Dee iskaga hara.
Bal war Bal Ilka Casa ku soco, Ilka Casa.
Wallaahi iskaga hara. Wallaahi hara.
Hayaa.
Wallaahi iskaga hara.
Bal Ilka Casa war buu hayaa sir, waa bal Ilka Casa ku soco.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Anigu waxaan hayaa.
Maxaad ogtiin Ilka Casa? Maxaad ogtiin ma ku soco?
Anigu waxaan hayaa eedhade dagaalka Ceergaabo eedhade inay Habar Yoonis ridayso ayaan kuu hayaa oo ciidagale ridayn. Haddaba kartay oo Garxajisdakada iska saaranayn, lacagtana waxaa la siiyey Habar Yoonis baa la siiyey. Haddaba kartay ina Sulub baana lacagta qaybiyey. Haddaba kartay waxa weeye dagaalkaana watan meel weliba laga bumbuuninayo, qoladaa kalena waa lacag baa la siiyey. Haddaba kartay Habar Jeenana waxaa lagu yidhi maanta Habar Yoonis baan idiin keenaynaa, dagaalka gala. Haddaba kartay taasaa laysku ogyahay, yaan been laysku sheegin. Doorashaan u soconno male, gulwadanimadaanu ka jecel lahay, reeraha qadadooda iyo tigsida inaanu xaganaanu ka jecel lahay. Dadka runtaa loo sheego, runtaa loo sheego. Haddaba kartay Habar Yoonisay eedhate runta isku sheegi maysaane, eeg, run isku sheegi maysaane.
Wasiir baankaagu markaa, wasiir baankaagu.
Haddaba gartay waxa weeye dagaalkana ayagaa ridaayay, mashruucana ayagaa la siiyey, Muusena ayagaa u kordhinayay. Shalay markii ina Cigaal uu Garxajiska laayey, raggii u kordhiyey bay ahaayeen Habar Yoonis ee yidhi 2 5 sano garab dambana ku darso. Maantana noocii bay wadaan, carruurtoodii baa la laayey, dadkoodii baa la laayey. Maantana waxay leeyihin Muusow dagaalkaanu kula gelaynaa, waana dhab, waa arrinkaasay wadaan. Markaas Daawud wuxuu nugu daalaba ma jirto adeer.
Ceeb baanu dhex fadhinaay ama ceebtaan iska baydhno ama adeertay nagu kala kaxeeya meesha.
Shalay shalay ninkii shalay ninkii buurta fulay yuu ahaa. Wareedhe, wareedhe, sharaf.
Habar Yoonis rakada iskama saarne.
Idhagayso, idhagayso.
Eyda eydu dhashay.
Ilka Casow, su-aal baan ku weydiinayaa. Shalay ninkii buurta fulay ee markii la yidhi doorasho la qaban maayo badheeray, ninkaa iyo xukuumaddiisa iyo xaafadiisuba ay badheereen inay yidhaahdeen doorasho idiin doorasho aanu qabanaynaa ma jirto, ururadaanu ku furaynaa, iyadoo liisankooda aanu dhicin xisbiyadaas oo December uu dhacayay yidhaahdeen urur baa tihin, ta ururada gala, doorasho aanu idiin hayno madaxtooye ma jirtee iyo madaxtooyaha galaysaan. Dee ninkii kacay nin ciida galaa buu ahaa inaader, run baynu isku sheeganaaye, war oo fureen yuu ahaa. Markaynu ka degna adeer reerkan waxa weeye Siciidow.
Waa Cismaan
Siciidow.
Cismaanow.
Siciidow, waxa weeye Siciid, waxaan leenahay ilma adeerayaal intaynu iska soo qabanayno kuwa le waar dhegeyso Imka ood weyne dhegeyso, maya, mid baan kuu sheegaya imka ood weyne ood weyne waaba dhegeyso.
ina sulubna waa dhegeyso ina sulubna ina sulubna waxa loo wadaa. Horta ii kaadi. Horta ii kaadi. Ina sulubna waxa loo wadaa gudoomiyaha Golaha baarlamaanka guurtida loo wadaa.
Guurtida guurtida Waa dhabtaas.
2 sanana Muuse ugu dhufanaya.
Waan maqlay, waan maqlay, waan maqlay 2 sano.
Taasaan ku haya.
Waan imika markuu tego ood weyne nin jiif caaqila oo caaqil buuxa ah ayaa ku khudbaday oo yidhi Muuse dalku waxa weeye doorasho waqtigani dalku in doorasho gala maaha, madaxweynaha waa in loo kordhiyaa, dalku colaad buu ku jiraa. Markaad adigii inaad tidhaahdo aad adigu ogolaato, dee isaguna inaad uu ku dhufsanaya, waana taasaa la meel marinaya in la geeyey ninkaa meeshaas, deetana uu 2 sano u kordhiyo Muuse, waana tala wado. Markaa dee inaad kursi ma rabno innaga horta haynaga soo war. Shalay tole Habar Jeclo markay kursigan rabtay way israacday, mid bay noqotay. Habar Awal markay rabtay kursigan mid bay noqotay, dadkana nasiiya bay yidhahdeen codka. Run baynu isku sheeganaa, iyagoo beela oo midaysan ayay Habar Jeclo ku yidhahdeen codka nasiiya, oy Garxajis ku yidhahdeen, oo ay beel walba ku yidhahdeen. Markaa run baynu adeer isku sheeganaa, ma midaysnin, kuma midaysnin, kursi ma rabno. Markaynu eegno in yar baa rabta inay dalkan madaxweyne ka noqdaan, inta kalena waxay ku qanacsan yihiin wasiir, in wasiir la siiyo. Ma ogaade Waay.
Inay guulwada ahaadaan. Inay guulwada ahaadaan oo digsiga xagtaan.
Haa gulwada Waaye bal beegsiyo ku soco, beegsi baa ilaa maanta aamusnaa, inaga mashquul buu ahaa.
Waa si wanaagsan horta.
Beegsiyo inaad soo dhawo ku soco. Ha.
Inaad waa kaa jadwalkii doorashooyinku waa akhriyi kartaa. Jadwalka doorashooyinku waxaa shaxdu siday ahayd: ururada, musharaxiinta ururada, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga, wax kasta taariikhda lagu talagalay in la geeyo oo ururada ashaadooyinkooda gudbiyaan, wax walo kasta halkaasi ku qoran yihiin. Horta waa akhrisan doontaa, warqadana waan kuu soo diri doonaa, waan ballaadhin kari waaye anigu yahay. Intii akhriyi kartaan way akhriyi kartaan. Taa halkaasaan kaga imanaya. Horta doorasho iyo hawsheedii nidaamkeedii, dee codkii lasoo qarxiyey baa horta fashiliyey adeero, inaan ku sii daala ma rabo se, laakiin inaynu hurinno oo hawshuba ay meel kale ka socoto. Foostadan aaminaya gunta ka doloosho uun ee aan ku xiiqayn sita uun ee aan meel kasta la taaganahay, inaad waa ku dabaqay reerkan Ilaahay la dhaliyey ee aan walaalaa nahay. 360 digrii bayna wareejinayaan, waanu wareernay. Halkii koowaad ee aanu filaynay in codka ugu badani ka imanaya oo gobolka Daad Madheedh ahaa ayaanu arkaynay qaabkay ahayd iyo sistamkay ahayd iyo hadallada ka soo baxay. Burco maxaa loogu odhan waayey hadalladu madaxweynuhu duurxulka ah ee golokafuulka ah ee cuqaasheenna iyo kuweenna jindagaagay halka ay ka leeyihiin? Maxaa Burco looga odhan kari waaye? Maxaa Hargeysa looga odhan kari waaye? Maxaa uu xafladuhu qabto iyo maalin kasta shirjiraydadu qabto ugu odhan kari waaye? Soo maaha iyaga bartankooda la tago, dhexdooda ka fuli associationkaad wadato oo iyaga kala jebi oo iyaga isku jebi oo qaar iyaga ka mid ah kuu hadlaan. Soo kama hadashiinin, soo kamay hadal, soo waxay doonaan may odhanin, soo halkaa nuguma kin iyagoo waslado waaweyn hilibood afka ku guraya oo gebigooda aad moodo inay iyaga cunayaan. Waxa weeyaan niman yaha, horta hana waalina. Annagu waxaanu doonaynaa in dalka isbeddel yimaado. Waxaanu dagaalamaynaa isbeddel in dalka la helo, in dalku jihadii uu u socday ee hore uu u socdo, in gadaal loo noqdo oo dagaala la furo oo galbeedna si fiican beero qurux badan, waddooyin qurux badan, iskuullo qurux badan, jaamacado, in heer kor loo sii socdo uun. Dadkii bariga iyo dadkii koonfurta Hargeysa, hadday Arab tahay iyo hadday Cidagalo tahay iyo hadday Habar Jeclo tahay iyo hadday Habar Yoonis halkaa degan tahayba iyo hadday Dhulbaantaha iska tegay noqotoba, dadka wixii soo galana la qaato, jeebka lagu shubto, hadhowtona amarka taaglayn lagugu sameeyo, lagu soo adeegsado caaqil iyo inan yaroo meel fadhiyo, kolba 70,000 iyo 80,000 iyo 140,000 lagu soo dhiibo, lacag fara badanna xaggaa lagu weydaariyo oo la geeyo, la dhahdo Xaggan aanu ka soo dharbaaxina, kuwa maanu soo dirnaa, idinkuna xaggaa ka soo diro, isku madha idinku. Annaguna aanu sii naaxnaaxno, aanu sii barakoonno, aanu sii barwaaqowno. Aniyo raganimaanu uma arko, raganimo uma arko. Waxaan arkaa xisbiga Waddani markuu tago xagga galbeedka, xataa xaflada looma ogolaado, baabuurtii wataan baa la jejebiyaa, orod baa lagaga soo saraa, iyagoo cagadhabanayana soo galaan, iyagoo Cagadhabanaya.
Beegsow. Beegsow, shalay tole xaflad laga dhigayay hoteelka Mansoor baa la xidhay, loo diido, weliba rasaas baa laga riday. Inaad soo daawateen muujiye. Wallaahi xabad baa lagu furay, wallaahi xabad baa la isku furay. Waxa ka horreysay Gabiley baa ka horreysay daraad. Ma fahantay? Ku soco.
Inaadeer waan ogahay.
Waad ogtihiin waxaas oo dhan. Ku soco.
Inaan waan ogay, xagga saraan ka goosanaya, hoos uma sii degayo, qabiilka hoos uma sii talax tegayo. Waxaan leeyahay, war dad reer Somaliland baynu nahay oo waddankan usoo dagaalamay oo usoo jihaaday oo hantidoodii iyo dadkoodii iyo maatidoodiiba ku waayay baynu nahay. Dhiigga ugu faraha badan ee Somaliland ragga u daadiyey baynu nahay. Dalkani cidduu ka burburaya horta waa number one, waa innaga. Intaydaan galbeed iyo dad kaleba aydan gaadhin, aydan meel fogba gaadhin, waaba horta deegaankan bariga iyo koonfurta markaad eegto, deegaankii galbeedka waddo waraabisa loo sameeyo, halkaasaa ilaa Etoobiya la isku xidhayo, gaadhigii qaadka ahaaba halkaa cashuurtiisa lagu qaadaya, in alla inta kale bilaash ba kusoo dhex mara, isagoon hal far $1 ka soo gelin. Bal bariga maxaa ka soo gala? Halkii yaraayada isdhex marayena xoolaha yar iyo gaadhiga caanaleeda dhuxusha yar wax yaraaye ka soo gelayay ay u marayeen baa laga xidhay. Horta dagaal lagu fura, waddo loo sameeyo xaggaa iyo Afdheer iyo Ogaadeen iyo ku xidhan lama sameyno laamiyo, halkaa ganacsiga iyo macluumaadku kala maro oo waddanku uu dhaqaale ka sameeyo. Iskuulle iyo waxbarashiyo madaara looma samaynin. Islaantiina umusha halkaa waa isku godaa intaan lama soo gaarin hadduu roobku do-o. Ood weyne waa arkaysa roobabkii ka daayay, dadku say u dhex fadhiyeen ee looga cabaadayay. Haddana waa arkaysaa sida looga soo dhaweynayo. War dadkani inaadeer ma waxay cabbaan khamro dhacda bay cabbaan? Waa tan yaabanahay. Nima yahaw, hana xiijinina oo hana daalinina oo 360 digri hana wareejinina, oo intaan sidaa oo furayn oo kale soo wada boodno yaanaan Hargeysa duqayna haddaana waxaan kor dhab idinka ahayn oo idaan hankanba lahayn oo aanu annaguna garaacayna uun qarmaanta isbeddel baan u baahana. Kii kale horta inoo dhigo kana boorta yaro soconayo arnaba inay dadku yaro bilo dadku aaminsan yihiin, bal xagga yara mara oo aanu xaggaaba saca kuu soo garaacnay oo dhaqaale iyo adduun iyo hadalba ku biirinay. Waa haddaan idinka dhab ahayn, maxaan samaynaa horta? Waata koowaade. Haddii meeshan dukaankan laynoo imanayo, lasoo gelayo, calankan la qaadanayo, hadhow tulana sida la doono loo hadlayo, cilmaada reeryaynaan iskula imanin wax yaroon meel gaarsiisnayn. Nimankaa barigana waxaan leeyahay, war cuqaashiina iyo waxgaradkiina inta laga duubo wax yaroon micno lahayn social media la gelin laydinku fadeexadanaya, waa iska ogsoonaada. Adduunkuna wuu dhammaanayaaye, waa laga tegayaaye. War magaca ka taga, magacaa qiimo badane. War waa ka baxaad baa idin salaamaya, yarkaasina aad baan u salaamaya, xog fiican buu bixiyey.
Aad iyo aad.
Xogta uu hayeyna waa
Ilka casi maanta xog fiican buu bixiyey, aad iyo aad. Waaye Amunay, soo dhawow inaadeer. Amunay, waan ku salaamaya inaadeere, maxaad ku darsanaysaa dee? Waa xaqiiq warkaasi, aad iyo aad.
Inaad waan dhowahay, waana wada salaamayaa dhalinyarada kor saaran iyo kuwa hoos joogaba. Horta degdega shayga la dhahdaa waa camal shaydaan. Dadka la dhegeysto ee dadka wax u sheega ee xogta bixiyaana waa innaga, waa inteena social workerka ee meelaha qolaalka soo furta ee meelaha yimaada. Dadkeena dhegeystaana waxay qaataan waa intaa. Haddaba haddii aynu wixii niyadeena ka yimaado uun aynu sheegno, de in adeer taasi waxa weeye in dadka la majara habaabinayo oo dadka maaragtay waddadii ay ku socdeen laga jeedinayo. Hal shaqsi oo ma garanaysaa hilib meelaha jijiidanayo, gacantiisa inuu cunayo iyo inuu lugtiisa cunayo aan kala garan waayey, looma odhan karo Habar Yoonis baa hilib cunaysay ama Habar Yoonis baa halkan ka booday. Wargarxajis oo isku duubani waxa weeye waa isbedel doon. Somaliland oo dhan baa isbedel doona. Maxaa Garxajis keenaya? Waayahaye, ninka lafta loo tuuray ee calooshiish ushaqaystaha ah ee aan kaadhka codaynta xataa haysanin ee ilma xaaraanka ah yuu matala? Waa su-aalaan idinkeedi weydiinayo. Madaxweynaha in la soo dhaweeyo waa caadi, wax weyn uma arka anigu. Muuso lama soo dhaweynayna, waa la sii dhaweynayay. Idinku sii dhaweyn baad u arkayseen, dee soo dhaweyn baad u arkayseen, laakiin waa sii dhaweyn. Marti marka laguu yahay ee deegaankaagii la yimaadana, dee waa inaad soo dhaweyso, gobonimaday ku jirtaa.
Madaxduna ama ha xumaato ama ha samaato, adeer, maalinba nin baa la baranayaa. Muusena waynu barannay. Muuse waa ninka deegaanadiisa markuu joogana nimcada iyo bashbashka iyo barwaaqada ka sheekaynaya, deegaanada bariga markuu soo galana dagaalka galada ka sheekaynaya. Waa la bartay shaxdiisii. Uma malaynayo qof aan shaxda Muuse ogeyni inuu maanta jiro. Uma malaynayo anigu qofka aan shaxda Muuse fahamsanayn ee isbedeldoonka ahi. Dee adeer, habeen muu jirin. Muuse ha u codeeyo, Muuse mar labaad ha doorto, dee isagay jirtaa. Ninkaa marna odhanaya galbeedka nimca taallaayo barwaaqa taallaa oo bariga waa rogmadiyo baaba odhanaya, markuu Hargeysa soo dhaafana odhanaya, ku soo bilaabaya dalkeennii baa lasoo weeraray, dalkeennii baa sidan la yidhi. Adeer, waa la bartay waana la fahmay. Muuse Biixi waa la soo dhaweeyey, madaxweynihii dalkan buu ahaa. Ee ma garanaysaa, shar iyo khayr wuxuu lahaaba waynu baranay, waanu inaga tegayaa. Doorashadaana la gelayaa, doorashadan way dhacaysaa. Waxa keliyaynu sugaynaa waa 60-ka habeene inoo hadhaye. 60-ka habeene inoo hadhay ee doorashada ka hadhay, beenta la sheegaya ha la joojiyo. Waa bointi. Dadkan aad habeen iyo maalin fikirka khaldan iyo balaayada khaldan aad u sheegaysaanna, de inaad erka daaya, bilaa caleeg. Somaliland doorashay doonaysaa, ka bari jooga, ka galbeed.
Waar ka daaya wicitaanka, ka daaya. War heegaa inantii waar ka daaya telefoonka daaya.
Ilma adeeryaal, waa idin salaamay.
Soo dhawow.
Waxaan ku weydiinayaa.
Bikaabay waan kaa qaadnay.
Cismaanow, waxaan ku weydiinayaa.
Malay maqlaya miya? Maxaa dhacay?
Ma haddaa lagu maqlayaa inaad
Ha, okay. Maya.
Rusa.
Eeg, ummadda dhan sug inaad reer kacso. Ummadda dhan ma waxaa loo xanibayaa?
Yaxyaan siinaya markaas.
Ma halka nin qabiil ma matalo? Ninkii lafta ka cunayay iyo gacanta waxaan u kala garan waayey ood weyne. Walaal, qabiil ma matalo, dee jifana ma matalo, cidna ma matalo. Maanta dadka isbedel doonka ah ee
Adeer, ku celiba gacanta cunaya mise lafta ku celinta?
Walaal, wax alaala wax cunaya anigu ilaa hadda waan yaabanahay, ma garanayo. Waxaan u malaynaya gacanta isgoostay. Almuhiim.
Wallahi gacantani waan sawirka waan hayaa, og sawirka waan hayaa.
Inaadeer, aan soo dhameeyo. Eeg, mid unbaa jirtaa. Midda jirta waxa weeye, war halka nin ee halkaa laftiisa doontay ee qadadiisa doontay looma nusbayn karo, loomana joojinayo boqolaalka qof ee isbedel doonka ah. Maanta wakhtigan aynu joogno, dadka isbedel doonka ahi waa dhalinyarada, dumarka, shacabka iyo nin kastoo damiir leh. Waayahay, ama waxaynu odhanaynaa dee dhalinyaradu isbedel doon weeye. Dhalinyaradu shaqo ma haysato, waxay cunaan male, waxay cabbaan male, meel ay koobkooda shaaxa iyo koobkooda kafeega ma haystaan dhalinyaradii. Dhalinyaradii waa isbedel doon. Waayahay, dhalinyaradii markaad tiraahdaan dhalinyarada waxay ahayd Habar Yoonis, Habar Yoonis doorasho doon ma aha. Waayo, kii Ceerigaaba joogay iyo kii Burco joogay iyo kii Berbera joogay iyo kii Hargeysa joogay, ma waxaba isku fuuqsaday kii lafta ku cunay ood weyne? De inaad waxaas nama qabato, bilaa caleyg. Cabdiraxmaan Ciro haddii la taageersan yahay, haddii maaragtay, maxay ahayd Soomaalida maxay odhan jireen, qawda maqashii waxna ha u qabanin. Hadday tahay qawda maqashii waxna ha u qaban, Habar Yoonis way soo baxaysaa, waana la isbaranayaa, waa la isbaranayaa, waana la kala baxayaa. Daadeer macaan, cidna cid dusha ku sidan mayso. Markaa dadkuna waxay noqon doonaan in gunnimo qaadata iyo in maaragtay gobonnimada qaadata. Muhiimadeennu wuxuunbay tahay, war inta wakhtiga yar ee ka hadhaya inaan been sheegin. Muuse isagu waxaan dan baa ugu jirta. Kulmiye iyo heegadiisa iyo inta Muuse taageersanba isaga dan baa ugu jirta, jaanis baana ugu jira, waana jaanis weyn, weliba jaanis weyn bay u tahay. Muuse halkan buu yidhi Habar Yoonis doorasho, iyagaa kugu odhanaya beritoole golahay kaagala kaftamaya, maadaa doorashoba doonayeyba, sodii hilibka iska cunaya halkaas ka fadhiyay baa lagu odhanaya. Idinkaana wixii ka dhigaya wax saxa oo xaqiiqa ah. War ninka lafta cunaya inagaynama matalo, shaqadeennana maaha. Doorashaynu galaynaa, doorashadaas wakhtigeeda hala sugo. Haddii ay dhici weydo taasi, adeer macan, waa lagu kala tegayaa Somaliland, cidna iskuma dul noolaanaysa. Muhiimadda waa intaasuun. Somaliland doorasha looga baahan yahay. Doorashadaasi haddii ay wakhtigeeda ku dhici weydo oo uu Muuse qaban waayo, walaal, lama ahaanayo, lama wada joogayo Somaliland, lama wada fadhinayo, waa lagu kala tegayaa. Taas waa bisho, waa iska caddahay taasi. Ninkii Somaliland wax ku lahaw iyo ninkaan ku lahayna aday ku jirtaa.
Ku dar inuu Muuse inuu Muuse soo Inuu Muuse soo noqdana ku dar, Siyaad Barroo soo noolaadana ku xignaa, intaana ku dar.
Ina Muuse, dee Muuse hadduu soo noqonayo waa haddii maaragtay ummaddu waalatay oo aan lamiir qabin dee maaragtay hadduu soo noqon karayo oo awoodeeda leeyahay ha soo noqdo, hadda ha soo noqdo, maantadan ha yidhaahdo mar labaad madaxweyne aan
Dee xataa markaa Cismaan qolkiisaa kaga sheekeynaya siyaasadda Muuse baynu taageerinaa markaas madweelad.
Inaadeer dadka ayaan la jeedin, waan idinka baxayaa. Inaadeer dadka ayaan la jeedinin. Muuse waxaan uu ku raaxaysanayaa, dadka Muuse taageersani waxan bay doonayaan, tiin Muuse waxan bay u baahan yihiin. Dadka waxa la rabaa in la waalo, waxa la rabaa in hadhow toolo la yidhaahdo ma idinkaa codeeyay bayse idinkii muxaafidka noqday. Eeg hadda waxba ma fahamsanidin, jambal baa la idin tuuraya, waa hor cararaysaan.
Armaya inanta si ansaxna yaa amuuna horta wixii horta daan fahano, adiguna waa hadashay.
Inaad reena dawarinteeda Sinwaar baan siinaya, Yaxya Sinwaar
Laakiin Cismaan anigu laba erayo ma odhanaya inaad Laba erayo ma odhanaya horta amuuna inaadeer eg waxan waa guubaabo.
Mee.
Eg anigu waxaan ka wadnaa waxa weeye waxyaabaha yaryara jira dadka samaynaya dadkooda hoose ha u tagaan oo ha yidhaahdaan war meesha waa la hadal haye ama waa lagu hadal haye. Yacni guubaabun bay naga tagtay. Soomaalideena ma fahmaan hadallada guubaabada. Macnaheedu waxa weeye annagu waxaan uga hadlaynaa waxa weeye waxa yara hoose jira si degdeg ah loo soo dhammaystiro marka lagu qayliyo. Amuuna may fahmaysaa horta inaadeer anu waxaan kaala hadlay? Do you understand me? Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye waa guubaabo inta yara jirtay la maqlay sida caaqilkaasoo kale markaan ku dhawaaqno ku qaylino dadkiisa hoose u tegay odhanaya waa lagugu qaylinayay ee la soco. Marka waxa weye waxaan ka hadlaynaa waxa weeye waa guubaabo. 99% hadalka dadka ay jeedinayaan ama dadka miidiyaha ka hadlaya waa guubaabo ee ma aha reerkaas ku toosa weeye arrimaha ha hagaajiye ee annagu cidna kala tuuri mayno.
Iminka hadhow tole sawir
Intaas saas unu fahanaaden ma maqlaysa hadday maqlaysa intaas.
Siyaadow iminka beri tole markuu ku shubto wuxuu odhan karaa dee wayd arkayseen buu odhan karaa anigoon olole ku jirin oo booqanaya bariga siday dadku ii taageersanaayeen, sida layga soo baxay deegaanada, sida layga taageerayey, inaan xataa sii fadhiyo dadku sida ay igu taageeri lahaa soo sii fadhiyo madaxweyne. Sawiradani waa sawiro uu ku doodi karaa hadhow moogti uu odhan karo anigu taageeraan ku lahaaba badan dadka deegaankaasi way taageersanaayeen, ma garat? Marka aniga waxaan leenahay kolley baabacadaasoo timi ay ka soo baxaan baa Muuse Bixiyo dalkan madaxweyne ka soo noqdo ilaa waa soo noqday. Inaga xigta Siyaad Barroo soo noolaada inaga xiga ma soo noqon karo Muuse Biixi. Haddii Somaliland aynu badbaadinayno oo jiritaanka Somaliland la doonayo, Muuse Biixi waa inaanu soo noqon. Haddii uu soo noqdo waa dhammaadkii Somaliland adeer. Haddaynu ognahay oo beel kasta intaasoo maanta calan, shan calan baa maanta Somaliland wax weeye ka dhex samaysan, kaa Qaatumo iyo kii Arab iyo kaa Habar Jecle loo sameeyey iyo kaa nimankaa Samaroon iyo kaa beesha Ciise. Beesha Ciise laftigoodu calan bay samaysteen. Shantaasaa diyaara, midi waaba tigiibadii, afartii kalaa diyaara, afartaa kalaa diyaara iyo qaar kusoo kordhaa, ma fahantay? Marka waxa weeye dalku wuu baabi'i doonaa oo anigu sidaan aaminsanahay haddii uu burburo laysku soo noqon maayo, Isaaq isku soo noqon maayo. Isaaq hadduu isku soo noqdona boqortooyaa soo bixi doonta, boqortooyo beeshaas beeshaa markaa hogaamisa ayaa geyn doonta Soomaaliya. Waay taa markaan ka tagno, war maanta innaga Somaliland baa inoo wada dana, jiritaanka Somaliland, badbaadada Somaliland baa inoo wada dana. Somaliland maxaynu ku badbaadin karnaa? Waxaynu ku badbaadin karnaa isbedel, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay horta haddii aynu kursi rabno beesha Garxajis waa inan waxa weeye iska qabanaa kuweena horgalka ah, kuweena noocaasa ee ma garanaysaa loo turay shilimaadka inta ma garanaysa maanta inuu golo kafuul yani Burco yani iyo Hargeysa marnaba hadaladii uu ka lahaa Ood Weyne kama odhanin, soomaad garan? Marka inuu deegaankaaga yimaado uu hadallo noocaasa ka yidhaahdo doorasho waxa weye lacagtii doorashadana ma hayo. Muxuu yidhi 60% baan haynaa buuri lacagtii doorashada. Wuxuu yidhi soona kala gala, qolayd ka midina dagaal bay rabaan oo dalkan waxaweye qolana doorashay rabtaa, qolana dagaal inaynu galaabay rabtaa, dhinac isku soo raaca. Yacni inuu ka yidhaahdo maanta deegaankaagii adigoo doorasho raba, war shalay toole beesha Habarawal see u dhan tahay Muuse wadatay, beelaha kalena waxay ku lahaayeen na doorto codkana siiya. Marka inaguna haddii aynaan israacin maanta oo inaan midaysnayn oo inaan ku midaysnayn oo inaan kursigan aynaan rabin adeer, ma aaminsani inaynu soo baxayno, inaynu ka guuleysanayno daaquudka. Marka waxa weye bal dadka kale aynu siin doonaa. Generaal ma joogtaa? Bal generaalka.
Aniga isii.
Anigu anoo nin Dhulbaantaay oo kaa maqan.
Isugu ilaa haddaan ku soo qaba, haddaan ku haddaan ku soo qabanee joog, waa ku siinayaa ee generaalkan u dhiibi doonaa, mujaahidka ama Mujaahid Saleebaan inaad ku
Ma ilaa ikaadi ilaa
Inaadeer Waad mahadsantahay.
soco.
Axmed Buushe maaqan inuu maqlayo. Shalay wiiluu dhahay waa ku caawinaya, wiilkaas waa la caabiyey. Maalin waxaa mooda dad waa dadaa ka dambeeya qolka Daahir Calis oo lagu soo caawiyey qolol kaleta. Shalay saddex qol anoo fadhiyu imaaday oo kala duwan. Markaas wuxuu leeyahay habar amaale 200 haysaa, 100 ay ka dhiman. Mar wuxuu leeyahay 50 ay ka dhiman. Abti maca Axmed Buushe lacag u dir, Liibaana u qoran.
Wiilka yariiska, wiil yariis waay.
Ayay, Liibaan anaaba lacagta u sarifi jiray. Muxuu dhahay? Muxuu keenay haddana?
Haddana wuxuu keenay lacag, lacagaa iga dhiman. Shalay qol kastuu joogo, qolka tago.
Alla Wiilkaasa alla Liibaan horta aniga si fiican u garanaya. Waa wiil oo yar oo Kismaayo joogo oo 14 jir hadda u bar 7 ka yaryahay ma ogaayay. Maalinta ugu horeysa aan baranaya qolkeyga uu kasoo bilaabo, ma fahanti? Walahi waa isku dayna, xataa giftiga la siiyo xataa iisoo diri jiray, lacag ahaana ugu diri jiray, ma fahanti?
Haye.
Hal mar oo lacagta u bedelay. Marka waxaa waaya qol walbana waana wiil ismarti ah, ma fahanti?
Ha.
Marmarna hala iska ilaaliyo wiilasha qaarkood, xataa wuu nabsadaa. Hadda ka hore waxaan arkaya wiil intuu nabsaye oo wuxuu leeyahay kawar, subxaan Allah, yacni aniga wuxuu ku hadla xataa hadda ma dhihi karo.
Sax.
Haa, marka laakiin yacni fanfanuu ka dhiganayay, laakiin fanfan ma ahayn, waana qof qof la yaqaano uu ceebeynayo oo public figure ah.
wuxuu Sax.
Uu ceebeysanayo, saan buu iisuubi, asagaaba dhahay nin baaba saan igu dhahay, soo ma ogid? Waxaas waaba shok anagu dhacay anaga dhan.
Sax.
Marka hooyadiis iyo aabihiisana anaga weli wuxuu noogu sheekeeyey aabahey waa dhintay, aabihiisna wuu nool yahay, hooyadiisana waxay dhahday culigeyga waxyaa la iga barin. Marka in lagu shaqaystana anaga ma naqaan, ma fahanti?
Sax.
Haa, marka Liibaan waa wiil iskaani mar walba iska caawin jiray. Marka waxaa waay laakiinse waxaa waay
Qolalkeenuu yimaaday amalay kowdhe. Marka Axmed baa hore u caawiyey qolalkay, qolkeena xitaa dad baa ku caawiyey.
Aslan waxaa waay qof walbaa caawiyeen, qof walba hadda wuxuu taagan yahay beenta xataa lagu fahmay oo leeyahay wax iska keensiiya hadduu rabo. Haa, saasuu dhahaa beenti.
Waa mid yaroo filina, waa mid yaroo filina.
Maxaa ii Hadda maxaa ii ogashihiin uu ku leeyahay, waxbaaba igu qabateene, maxaa ii ogashihiin?
Walaa cunuga wuu iga yaabay shalay tago, qool kastaa tago wuu taagan yahay, qool kastaa tago. Gabar kale aragtana wax u dirta anoo dhegeysan, waxaas dhahay ilmaha yarka yaa TikTok soo geliye.
Hadda yaa oged inay dadku shaqaystaan xataa. Ilaa caruurahana ujeedid, sooma ogid, waa la kareystaaye.
Haa, marka waxa weeye habar, horta insha Allah wixii wanaagsanba iisoo sheega. Haddii oo sadaqa la baxsanayo waana garab istaagayaa, gabdhihii la caawinayana waana garab istaagin insha Allah.
Maasha Allah xabiibti, thank you. Maasan real koshi oo nagan raali ahaa, waqtigaaga dhan intaa kaa qaadanayo. Meesha waxaan ka dhigta arrimaha qoyska.
Riil koshi shaaxu ku maqan yahay.
Shaax buu ku maqaya amaala, isoo wac buu ku yidhi, wac adugu.
Haa, may loogadaas inuu ka bixiyo waayo loogada kala soo saaro musharaxa.
Haa, sax weeye. Wac adugu, wac, isoo wac buu ku yidhi, waa soo noqonayaa.
Waxaa may shaahiisa hortaa soo qaatay kafeygiisa. Waxaana waa iska entertainment waaye, waa iska kind of fun fun. Marka waxaa gabdho adi kale isku isa support gareeya, Afrikana isku furfura, qolalka Afrikaantana iska daaya, oo waxaa meeshaas lagugu soo diri lahaa halkaana lagugu soo diro. Ninka aad diyaarsatay inta ku ballami, xataa real questiona kusoo saaraya haddaa isku ogtahay wax kuu soo diraya, soo ma ogid? At least u faa'iidey wiilka Soomaaliyeed.
Dadka Afrikaanka adaa fariintaasna loo gaarsiinayaa kowshin waa kalaada.
Maya, aniga waxaa waaye aboobe, aniga qofka Soomaaliga unbaa ku dhintaa. Ani nin Afrikaan ani uma faa'iideynayo percentage xataa, soo ma ogid? Haddaa wax kaa qaadanayo dadkaaga Soomaalida u geey ha.
Sax weeye.
Marka dadkeena Soomaalida walaahi hadda hadaaye magaaladeena wax ka dhacay ayaa nin oo Carab ahoo ma aqaani wiilka Soomaali miyaa ayuu si xun u dile oo kaamirada qabata meeshaasneetana xalaalkaaseetana. Mar walba Soomaalida saasaa loo galaa. Wiilkii soo TikToka soo geliyaa wuxuu dhahay waa kanayuu dhahay Ninkaas hadda carabka ah oo saas u bahdilaya Soomaalida oo haddaay aan ku goobtayna, xataa feer xataa waxaa loogu dhuftay kilida agteeda ee ku joogjoogsadeen ee banaanka u xooreen. Meeshaasna 10 jeera newska xataa baa laga soo daayay magaaladeena. Markaas wuxuu dhahay xalaal Soomaaliya ku dhegan, kan Soomaaliga ma aadayaan, kan carabkay galaan. Bal ilaahan kugu dhaarshay, arag xaasinimada. Bal lacagaa leedahay inta ninka carabka, first of all, dukaan xalaalaa leedahay, horta ma soo istaagaa, wax ma kaa gataa adi? Laakiin qofkii Soomaaliga ahay wax kuuma ogolo. Marka waxaa ugu uu ka jecel yahay kan carabka inuu u tago dandan kan Soomaaliga, waayo kan Soomaaligu lacagta u diidayaa. Xaasinimadaasa marka dadka ku jirto.
Waxaas dhulkay ka wada jirtaa, waxaas dhulkay ka wada jirtaa.
Haa, marka ciila i qabta, walaahi bilaahi, wiilkaasito haa anaa soo gelinaya beejkayga. Ciil baa i qabtay walaahi bilaahi. Maalin walba wax ku cunsuriyeynaya ay ii daba taagan yihiin dukaankooda. Haa, ee waxay iigu aadayaan xalaal. Marka Soomaalida waa la waxay jecel yihiin la bahdilo, kii bahdilayo.
Qodobka laga Qodobka laga hadlaya wax yar mooye inta ka badiyo wallaahi ma fahmayaan.
Yaa.
In yar baa fahmayso, Ilaahay caqli u dhamaystiray.
Afrikaantan ay u tagayaan ayagaaba Soomaalida yaso. Haa, qaar.
Wallaahi been maaha, oo billaahi been maaha, oo tallaahi been maaha.
Marka ani waxaa la yaabsanahay gabadha Afrikaanta intay qol soo furato oo hoosteeda aa fadhiso, adi ma suubin weysa waxay qabanayso, waxa ayada qabanaysa adi ma suubin kartid. Marka that's the problem. Marka xaasinimada la iska daaya, iscaawiya walaalayaal. Oo aawe, maxaa la dhahaa, real caution ma imaade? Aarsadoo gabdhahaba waa iskaga degaynaa meesha. Real caution ma imaade?
Bale.
Haa aboowe.
U fasaxa real social qolkiisa geemkiisa iska wato.
Haa, hadda asaga ha.